Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Man Graphics. Ugu horeyn, haddii aad markii kugu horeysay soo baaqatay, yani soo booqatay channelkeena, yani subscribe saar, sidoo kale gambaleelkana furo si casharada yani aan halka soo galno aad uga faa'iidid oo aad u heshid. Halkan waxaan kusoo gudbinaa yani casharo la xidhiidha, la tacalluqa waxyaabaha technologyga, graphicska iyo macluumaadka dheeriga ee sida computerizedka oo kale ah. Badanaana waxaan awoodda saarnaa waxyaabaha graphicska loo yaqaano, ay ka mid yihiin yacni graphic designka, video editingka iyo macluumaad adiga talooyinka anfici doona. Sidoo kale casharkan maanta, sida thumbnailka kusoo aragtayba, waxa aynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano edit photo color, yacni sideeba colorka habka loogu bedelo finaanada, garanka, marba dharkaad adigu xidhan tahay sideebaad colorka ugu bedeli kartaa. Run ahaantii, xaqiiqatan waxaan ogsoonahay inay aad u adag tahay, waxaana loo maraa wadooyin aad u adag, balse anigu waxaan rabaa muuqaal aad u kooban in aan kugu tusiyo cashar yar amba wadooyin aad u kooban oo aad ku samaysan karto designka, yacni dharkaaga, dressingka iyo macluumaadka aad gashan kartid finaanada aad xidhan tahay. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa maanta inaan laba color isku daro, dabeetana yacni aynu ka dhigno colorda isqaadanaya oo qurux badan. Tusaale ahaan oo kale, finaanadani hortaala waa white, backgroundkan ka dambeeya ninkuna yacni saad u aragtaanba waa yellow. Waxaan rabnaa markaa inaan laba color inaynu gashanno oo aan laga dareemin, yacni garanku sidaa uu yahay originalkiisa inuu kusoo baxo ayaanu rabnaa, oo aan haba yaraatee laga dareemin inaynu wax ka bedelnay colorka dharka. Haddaba si aynu yacni wada sameyno, waxaan kaa codsanayaa in aynu insha Allahu tacaala aad muuqaalkan haddii aad fahmi weydo aad dib ugu ceshatid, maadaama uu muuqaal yahay. Sidoo kale ha naga ilaawin subscribe-to, annaga waa noo dhiirigelin. Waxaana soo badin doonaa cashiro adiga ku anfaca. Sidoo kale asxaabtaadana u share garee si ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano selection amba u taqaanaan quick selection. Selection tool markaaynu tagno, right click ayaan odhan doonaa, dabeetana waxaan dooran doonaa ka ugu hooseeya loo yaqaano marquee tool. Marquee tool wuxuu ii anfacayaa, yacni wuxuu ku fiican yahay selectionkani, yacni meelaha isku wada colorka hal mar buu kuu dooraya. Yani haddaan iminka click idhaahdo, waxaad aragtaa yacni in fiican ayuu iigu sameeyey selection. Waxaan tegi doonaa haddana right click qaybtay ku qoran tahay quick selection tool oo ka labaada, isaga ayaa ku dhammaystiri doonaa inta hadhay. Okay, aabaa u marin doonaa. Waxaad aragtaa meelahan oo kale markuu garhka ilaa iyo halkaa kaa gaadhana, qaybtaas ayaa tegi doontaa, minus ayaa dooran doontaa, then adigoo haya yacni leftida computerkaaga ayaad xoogaha dib u soo celin doontaa. Okay, waxaan tegi doonaa zoom bay odhan doonaa. Computerka waxaad aragtaa yacni koonahan yar ayaa isagana dib u celin doonaa, minus ayaan dooran doonaa, isagana sidoo kale xoogaha dib ayaan u celin doonaa. Okay, iminka waxaad aragtaa inaan si fiican aynu selection ugu sameynay finaanadeennii. Haddaba ugu horreyn waxaad tegi doontaa qaybta halkan, qaybtan yacni hoose ee yacni FX qaybta ku xigta toolka ayaa tegi doontaa. Toolka marka aad soo furatid, waxaa ka tegi doontaa qaybta loo yaqaano gradient tool. Gradient tool waa ka ugu sarreeya ka ku xiga. Click marka aad tiraadid, waxaa kuu soo bixi doonta colorada noocan oo kale ah. Waxaad ku dhufan doontaa qaybta ku qoran tahay gradient, dabeetana waxaad dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay koonahan ay ku qoran tahay colorka ayaad dooran doontaa. Dabeetana colorkan ayaad soo furan doontaa. Then anugu colorkaas meelahaas coloradaas oo kalean ka dhigi. Okay, ilaa halkaasaan ka dhigi. Okay, color yar oo yacni aan laga dareemayn baan rabaa. Ilaa meelaha marka aan ka dhigo, okay baan iska odhan doonaa. Qaybtaas saraan ku dhufan doonaa, dabeetana halkaa waxaan ka dhigi doonaa 50, 50 marka aan ka dhigo, waxaan tegi doonaa yacni colorkan ku noqon doonaa, dabeetana xoogaa colorka in yar design baan ka dhigi oo xoogaha in yar. Okay baan iska odhan. Dabeetana markaan meelahaasi ka dhigo ayaan ku noqon doonaa tiradii, waxaan ka dhigi doonaa 60. 60 markaan ka dhigo, haddana may 56 baan ka dhigi, 50 50 baan ka dhigi, 55 baan ka dhigi, dabeetana okay baan iska odhan doonaa. Intaasi markaan sameeyo, waxaan tegi doonaa qaybtan sare. Qaybtan sare markaan tago, waxaan kasoo furan doonaa yacni adiga qaybtu ka anfaca, laakiin waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano difference ayaan ku dhufan doonaa. Dabeetana markaan qaybtaasi ku dhufto, waxaad aragtaa in hadda finaanadeenii haddii aan zoom nidhaahno aan laga dareemin haba yaraatee yacni.
In aynu color ka bedelnay. Si yaro simple ayaan colorka uga bedelnay, inagoo si original ah dharkuna uga muuqdo, yacni ay uga muuqdaan inaan laga dareemeyn inaan color wax ka bedelnay, oo si yaro qurux badan aynu u sameynay. Waad aragtaa, waan filayaa. Haddaba si aan u dhammaystirno oo aan uga dhigno yacni wax aan laga dareemeyn, ayaa waxaan tegi doonaa, waxaan soo furan doonaa qaybtan. Dabeetana waxaan tegi doonaa qaybta ku qoran tahay, yacni qaybtan baan tegi doonaa, saturation baan tegi doonaa. Saturation color markaan tago waa laba color. Haddaba halkan isku khalday, laba saturation color baa jira. Midi waa kan sare, midna waa kan imika aan gacanta ku hayo. Kaan ku hayo saturation ka ku dhufan doontaa. Dabeetana waxaad iman doontaa qaybta ku qoran tahay saturations. Halkan baad iman, dabeetana xoogaha colorka ayaad halkan ka maamuli. Haddana imika koonahan u yara jiido, khafiif u noqonaya. Halkan haddaa u jiidana, xoogaa waad aragtaa. Qaybtana waa black and white, waa lightski, isagana lightka ka dalici doontaa. Intaasi marka aad samayso, yacni colorkaagu maad hubin doontaa. Yacni kan waa backgroundka. Marka backgroundka isaga enough, sidiisa horead ku dayn doontaa, waxba ma bedeli doontid. Qaybtan ba laakiin ugu muhiimsan oo wax zero ayay tahay, laakiin marka dad plus ka dhigo, minus yidhaahdo, waad aragtaa xoogaa waxaa ka goyi doona, khafiif u noqon doona. Laakiin plus ayaan gaadhsiin doonaa, zero plus ayaan ka dhigi doonaa, ilaa two ilaa one meelahaas. Markaan inahaasi aan ka dhigo, hadda waxaad aragtaa finaanadeena. Iminka layer haddii aan tago, finaanadeena quruxda badan ayaa hadda la sameeyey. Markii hore haddaa ku noqdo, sidaasi ayuu ahaa, caddaankaas ayuu ahaa. Haddase waxaan ka dhiganay midabkan hortiina yaala ee quruxda badan. Ikhtiyaarkaada iskale, color alaala colorka aad doonto ayaad ku maamulan doontaa, yacni finaanadaada. Waajibna ma aha yacni inaad hal color yacni aad muxuu ahaayey aad ka dhigatid. Qaybta ugu muhiimsan aan tagnayna waa qaybta loo yaqaano, magaceeda anaa ogaan uga boodo, waxaan is yidhi af Soomaali ahaan ma fahmi kara, laakiin waxaa loo yaqaanaa adjustment layer baa loo yaqaanaa. Qaybtan adjustment layer baa loo yaqaanaa. Marka koowaad waa soo furanaysaa. Haddaan kuu soo dul maro, marka koowaad selection tool ayaad ku samayn doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa adjustment layer. Dabeetana waxaad tegi doontaa qaybta qoran tahay gradient. Dabeetana waxaad tegi doontaa gradient baa kasii degi doontaa. Dabeetana laba color ayaad u samaysan doontaa. Sidaasi ayaan marka hore selectionka ku doornaado, kadib saasaa samayn doontaa. Kulli waa muuqaal diyaarsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax fiican amba wax badan aad ka faa'iideen. Haddiiba aad ka faa'iiday, walaalkaana u share garee si wax baan uga faa'iido, anagana say dhiirigelin noogu noqoto aanu soo badino yacni casharo aad u kooban oo aad wax badan ka faa'iidaan. Channelka subscribe saara, barta commentiga nugu reeba casharada baahantiin aan kasoo sameyno muuqaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.